Banaadir wax kalifool dhahay ma ku jiro. Si fiican oo u toosiso hadalka, magaca si fiican oo u keento.
Haye, waa mahadsanta.
Are you welcome.
Bye.
Inaan jawaab keen.
Kalifoon ma naqaana, ka soco, waa ummad Soomaaliyeed. Haye, aniga majaajiya ahayd, dadka ma yaqaanaan qabiilkayga Hawiye Daar. Ka soco, muhiim ma ah, waa Banaadir, ma waa baranaynaa. Haye, bar gogologareeya walaale aaw dadku wax gogologaran jiray waa gogologaraysaa. Ka soco, dhib ma lehe, muhiimadda. Haye, naagta waa Kalifow. Intay degaan marka Muqdisho? Mareer Muqdisho?
Walaa ani ma ogi, yani ninka qabi jira ku waxiila aaba wiilka aabihiis.
Hortuuna qabiilka baa taqaanaa? Biimaa laf ka mid miya? Haye, mahadsani, thank you. Okay, qof gabar, qof biimaala isoo wuxuu ii sheegay. Haye, ku soc, waa helnay reerkiiyo adreeskiya.
Haye.
Haye.
Ani bis hal midaa kara waa inay wiilkay raqamkiisa ay siiso, ay ilsoo xiriiriso, waxay block ii saaraysaan kasla'aani.
Haye.
Raqam walba aan ka waco, haddoo ani wiilkayga ani i rabin ya.
Islaanta ma wacdaa?
Waa waci, block-ay i saare, raqam walba block-ay saare.
Horta codadka saakaa oynaysa maxay ahaayeen?
Walaasheedaa la hadlaayay.
Horiire waa kina.
Asalaam waraxmatullaahi muna xaqeen Ilaahay isa maalin dheeraa teleefonkiisa waa haystaa maleena wax marka.
Waa kina raqamkeed, waa kina block-ga i saare mujeedaa.
U xiryaa mise?
Waaye, waa u baahanahay inaan maqlan rabaa, inaa waxaan rabaa intii intaan waxyaheeda maanta beri, maanta beri.
Yaaba qofkaa hadlaaya?
Wiilka aabihiisa waay.
Maanta inaa hooyo aabihiis suurtagal maaha.
Wiilka fiiri, wiilka aabihii intuu joogaa?
Holinow joogaa.
Hol intuu ka joogaa?
Walaa asaa weydiiya, waa kuu waca.
May, nambarkiisa isoo dir, anaa wacaaye, anaa hadda biri Holan u socdee.
Holinow joogaa, anaa kuu waca.
Nambarkiisa iisoo dir.
Aye. Holinow joogaa, asaa weydii kartaa. Halo.
Anaa kusoo wacaya, shaqaan ku jiraa.
Ay, raqamkaaga aa wax soo siinayaa.
Anaa kusoo
Shaqaa ku jiraa u dheh. Asaa cunuga madrasada oo dhigto xaafadda ay degan yihiin asaa wareysi kartaa, asaa raqamkiisa kuu soo diraa.
Su-aal baan ku weydiinaya, cunuga aabaha cunuga ma laga mamnuucay?
Haa, waxay is dhahay haddaa madrasada ugu tegi jire, madrasada ma ugu tegi karo, gaalay ugu dacweysay ya gurigan tegi jire, waa albaabka baqaa liiga fiirinaa.
Okay, maamada nambarkeeda ma isiin kartaa? Anaa dhinac kale soo dhegeysana. Nambarkeeda ma haysaa? Iisoo dir bal, iisoo dir. Bismillaahi raxmaani raxiim, insha Allah waa khayr.
Raqamkeeda waa haaya, waa ku siinaa.
Iisoo dir, nambarkeeda kusoo dir haddaa waca. Bismillaahi raxmaani raxiim. I don't think so maamada inay maamo xuntay, ani uma malaynaya. I have a feeling, I don't know. Walaa ila shaqaysa, waxbaana saaran oo khayr qabaan oo ducaysan. Idinka waa lidin, Soomaali waa lidinku jiraa. Dadka bishaaro wac, bishaaro wac, bishaaro marka la keen, idinka waa lidin saaray. Kuwa aniga ay saaran, kuwa idinka idin saaranaa ka weyn. Mema idin sheegay idinka? Maasha Allah, tabaaraka Allah, wallaahi wabillah.
WhatsAppka kuu soo diray.
Suga, maamadii baa wacaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka waa la saaray mudgal. I don't think so qof xun. I have that feeling and I don't know. Teeda kale waxaa idin sheegaa, fiiri kasoo maxbuud, su-aal baan ku su-aalaya ina adeeray. Su-aasha aan ku su-aalayo waxaa waaye, mii maqashaa? Aawo gabadha yareed af Carabiga ku hadlaysay?
Hadda mii maqashaa?
Mood off. Haa, waa ku maqlaa, dhegeyso.
Eh?
Ani sheekada saa u fahmay, nin inaag isqaba waaya, ninkia naagta xumeeya, laga yaaba dhibaato u geeyey, dowladdia lagu dawcaweeyey, waa laga mamnuuco agagaarkeeda iyo ilmaha agagaarkeeda.
Waa la kala Waa kala tageen be, waa kala tageen, laakiin cunugeega maxay u haysataa?
Suga hadda, cunuga, sug, cunuga iyadaa ku qorani.
Asaga iyada isku qoro cunuga. Gaalada waxay fiirinaya qofka u fiican. Cunuga saa choice iska leh. Aabahayaa rabaa hadduu dhihi lahaa waa raaci lahaa, looma diideen. Cunugyaa choice gareeye, eedaday baan rabaa u dhahe. Waxaa laga yaabaa naxariista aabihii uusan ka ark inuu eedada ka arkay eedada qof fiican inay tahay.
Hadday qof fiican tahay, habaryare, maxaa
Sugaa kuu dhamay, waa hadlay, sugaa kuu dhamayna. Marka ani waxaan is dhahay aabihii banaanka loo saaray, waxaa la dhahay you are not eryahan iyo agaarka laguguma arki karo, iska bax, dowladdiyaa ku tiraahday, cunugiina ma arki karo. Marka I don't know.
Maya, hadday qof fiican tahay, hooyadii cunuga isku soo xiriiro lahayd.
Okay, adiga weligaa intaa wacda adiga Okay, sug, adiga idama isdagaasheen weligaa?
Aniga walba inay iga xirto. Maba is arkin be, waaba is arkin Be.
Maya. Maya, telefoon ma isku dagaasheen?
Maya, halkaa maro aan raadsado.
Weligaa erey ma tidhaahday hadda 2 mitir qabri baa ku sugayso.
Maya. Wallaahi inaan dhihi kutaabaa gacanta gashaa, weysida casar aa kusoo dugtaa ii dhowran ani.
Haye.
Qof cunugeed lahaasta aan kelimad xun inaan kelimad wanaagsan aan dhahno maan kelimad xun maba awoode.
Okay, intaa wacday si oo wanaagsan ma ula hadasho? Ma tidhaahday, "Abaayoy, khayr Allah ku siiyo, wiilkayga waa iisoo korisay, quruxdaasaa ii gaarsiisay, jazadaada jannada Allah ka dhiga, abaalkaaga ma gudi kara," ma tidhaahday weligaa?
Waa dhahay, laakiin waxay haye haye haye, maxaa usoo dirsatay dhaade, khalaas aabihiisa usoo dirsaday. Haddana aabihiisa doo xumaaday, wiilkeyga bis ilisoo xiriiri, hay hay inay dhahday ee taleefonkana block iga saartay. Hadday maqashoba Cabdiraxiim hooyadiisa ay ugu dhiib, hadday maqasho block iga saare. Meeqa raqam raqamkey maka wici kari, ay raqam hadda oo aan ka waco block i saaran.
Maya, salaada meel fiiri. Ani midaa aaminsanahay, Soomaaliya 2700 ay ugu dhegeysanaysiin, qofka biloo-aadanka waa khaldami karaa, laakiin qof ilmahayga soo koriyey intaan wacay, "Waa mahadsanta xabiibtii, jazadaada jannada Allaha ka dhigo, khayr Allaha ku siiyo, Ilaahay abaalkaaga ha gudo, adduun iyo aakhira waa ku liibaanaysaa. Wiilka ani waa dhala, adaa dhashay, waa ila dhashay, khalad hadduu gal ani ha igaga cabsanin, waxaa rabtid." Saas saas intaa ula hadashay ma telefoon kaa xirat?
Walaa wanaagaa la hadlay, wanaaga ula hadlaa ku dhayno suma, wallaahi wanaagaa la hadlay ee waxay ani aan qalad aan ka sameeyey ee ii kahsanayso oo maxaa le taleefon walba block iga saarayso oo cunugeyga ii xarameehayso ma kasaani.
Okay, ninkaaga cunuga aabihii soo dir, cunuga aabihii soo dir, cunuga aabihii soo dir. Maanta kuleelka adduunka dhacaya, asmada igu kacsan. Kuleelka adduunka dhacaya, asmadii baa aad ii haysa. Ilaahay wax ka weyn buu naga hayaa. Asma is a nothing. Aaw baakadahayga isku waxayn jir iisug naaga guriga dhanba afar baakadaa taal, afarta baakad anaa iskale, hawaa raadsanaa, suga. Thank you. Biyo cab, waa cab booye, jisadiina jannad Allah ka dhigo. I already use inhalation. Inhalationka waxaa ku jira, ma ogtihiin, waxaa ku jira nicotine. Haddaa maalin walba cabti cabti, nicotineka wuu ku qabanaa sida sigaarkii. So make sure inaa banaanka hawo ka qaadatid, inaa maxaa lagu dhahaa ismashquulisid. Suga, nambarka waxaa isoo dirtay aabaha, aabaha wacaa, sug. Yaa odig waaba isku egtihiin, wax maa isku tihiin?
Ya.
Odiga waa isku egtihiine.
Ilma adeeraana, isku qabiil ana.
Odig waa quruxlow. Reer kumiti kudhigla doofaaraad tihiin. Reer kumiti kudhigla halkaas iga haday, doofaaraad tihiin. Markaa idin qaada reer kumiti idinkaa ka dambeeya waxaana inaa sheego haa. Reer kumiti kudhigla idin dhahay, ilaahu idin daa. Odigu waa jabiiban, odigu isku dhax waa jooga. Haye haye, jooga igu dheh. Reer kumiti kudhigla waa jooga, bes idabaa yeeshtay. Odayga shaquu ku jiraa, ma qabanaay.
Shaqo ku jiraa, asaa faahfaahinta ku siinaayo, asaa maxaa la dhahay wax dhan meesha ay degan yihiin wax dhan asaa og.
Na tusi ah se ku tusiya odayga. No, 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 no. Waa ciyaar Xamar iyo xaafadu ka imaad, ma ciyaar Hodana?
Ninka.
Sug, ha sheegin. Ama waa ciyaal Hodan, ama waa ciyaal Waaberi, ama waa ciyaal Madiina. Xamar xaafadu ka imaada ninka?
Madiina u deganaa, Madiina.
Waa sheeg. Maxaa idin dhahay? Maxaa idin dhahay? Xitaa dabeecadihiisaan sheegi karaa wallahi, waana weydiin karaa. Ma weydiiyaa dabeecadihiis? Ma sheegaa? Ma weydiiyaa? Hadhow waxay naagta sixiray waaye, faalan waaye, balaayo waaye, hadaada ho haabay dhehra kudhigla. Ninkaan nin degan ma aho?
Ya.
Nin degan waaye ma aho?
Haa, waa degan yahay.
Ilaa farta afka laga geliyo dadka hadla ma aha, sax?
Waa degan yahay, maasha Allah, waa sawir badan yahay.
Waa sabar badan yahay, waa dulqaad badan yahay, waa aamusnaan badan yahay, waa nin shaqo badan.
Haa, waa shaqaystaa.
Ha, nin ma aha oo gacan adag, nin saqi ah waaye, sax? Wax hadduu haysta fartuu kaa saaraa.
Haa.
Waana nin familiar ah oo reerkiisa iyo xaasaskiisa u roon.
Maasha Allah, waa asaa kuu sheegaayo oo maxaa la dhahay, asaga waa xumaysay, asaa inta ka wadaa Yurub geeya, iyadana banaankay u saartay.
Intaasaan ku istaajinayaa, intaasaan ku istaajinayaa. Balaaya hadhow ay leeyihiin. You know what? Waa wax la barto. You have to study. Wax barta aan barwaaqaysanne. Sawiraa laguu keena, saaraa sawirka u fiirinaysa. Waxaa leedahay qofaa laguu keena sawirkiisa, saaraa u fiirinaysa qof. Waxaa leedahay qofkan saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan saan saan. Waa keenaysaa. Waa la bartaa, koosasaa la aadaa, adduunya hortaa la joogaa. Wax barta. Qofka isoo wacayaa waa keesaaba ku jiraabe. Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum. Lifea saaranahay. Ma taqaanaa? Okay, haye haye, iisug. Aniga i akhri ah. Kaalinta soo kor, sawirkaaga soo saar, anaa ku tusiina inaan aakhira kuu dire. Ninkaaga hal mar ku celinaa. Ninkan waa nin reero shaqa. Ninkan is hard worker.
Waa shaqeynoo dheh, hadda anaa kusoo wacay, waa shaqeynoo dheh.
Waqtigiisa ciyaar ciyaar ma geliyo, sax?
Haa, waa shaqeynoo dheh.
May, marka adigu kula noolaa xitaa nin ma aha oo yacni maalaa yacni meelahaas kasoo warwareega.
Waa kala tagnaan hadda.
May, waaga isqabteenaa ka hadlaa, ani hadda kama hadlaa, ninkaa ka faaloorooya. Tan waa hurdaysanta reer Xamarta.
Haa, waa shaqey jire, waa shaqey jire. Qof aan
Reero shaqo waaye, wax kale dantiisa ma ahayn.
Haa.
Walla waa ka muuqataa qof degan oo maxaa iskaga furta walaalay macaanay, nin wanaagsan waayabe.
Waa dhammaaday.
Yaa.
Nasiibkii calafkiyaa dhammaaday.
Masuukiinso hadda ma lagu qabaa adi?
Waa lii qabahaa.
Sore, asaga hadda naag ma qabaa?
Asiga?
Ha.
Naag waa qabaa.
Kudhigla balaay rekubita kudhigla, maxaa tiri?
Naag waa qabaa umaleynaa, anaa ma xayaatiisa maba galo, mana weydiiyo.
Reekubita kudhigla idinkaa ka dhaasanaya awowgiina abihiin janada la hageeya. Hay, waa stop garay. Haye, ma wacanay aniga, war hedha, anigu ma wacanay aniga, been ma idiin sheegay, ninka wacanaya anigu kees ahaana u caawa kafta mooya moga, not serious. Maxaa dhace kafta odayga waa odayga isku dhex sirto marka la sheego. Wallaahi oday jabiiba dhah waayo oo raggeedii ah, waana oday iska shaqeeya ama odayaashan kala yaala maaha. Odayga oday dadkii hore oo maasha Allah tabaaraka Allah noola soo arko adduunya na tusiisa idu tusiina ka fogaada odaygaanayto naagtaa waxaa suga.
Waa.
Gabadha xitaa aan inay xunta u malaynaya. Shaqaa lagu jiro ama idaawanaysaa walaalayaalo loo sheergaray ama idaawanaysaa. Wallaahi haninka waa ka heshay asagaftamay wallaahi. War anigu nin iyo shukaans waqti maahay, anigu maskaxdayda meel kale kusii jeeda, adduunyo kale ku jira. Ee maxaa la dhahaa, ii sheeg, naagta ma qabanaysa, ninka ma qabanayo. Midaan kuu samaynaa marka ani. Waxaan kuu samaynaa odigaaga ilmahaaga aabbahood xal inaa igu soo xirteen dhib malaha, laakiin igu soo xir caawa. Gabadhaasna waa raadinaa ani gabadha. Wallahi I have a feeling qof xun inaysan ahayn.
Raqamka waa kuu soo diraysaa, kugu soo xiraa.
Isfahm Isfahmi ani meesha waa, wallahi believe me, waxaa sheegin wax baa ka jira, waana soo fariisana, gabadhana waa keeni doonaa. Isfahmi la'aawa meesha ka jirta ma ogiye. Gabadhan ilmaha haysa, ninkaana ka cabanaysaa, ninkaana dowladda ka fogeysay, believe me. Halkaana kaa salaamaynaa gabadha ilmaha cunuga soo korisay, khayr Allaha ku siiyo, abaalaan kaaga haynaa. Marba cunug haddaa soo korisay, no matter, annaga madaxa noo saaran tahay. Ilmo qofkii dhaqaaleeya oo xanaaneeya oo wanaajiya oo flower yaroo abuurmaya ifiya, jazadaada jannada Allaha ka dhigaa ku leenahay. Abaalaan kaaga haynaa, xumaato kuuma hayno. Hal waxna waan kaa codsanayaa, u duuba, waad duubanaysin wadada yaqaanada maamada. Waxaan kaa codsanayaa anigoo hana ah, nambarkayga waa ku soo wacay, waad arki doontaa. Gabadhaan cunugeeda iskala hadashay, adduunka wax laga qaadayo malaha. Adigana mid su-aal baan ku weydiinaa. Cunugaaga marka malaha markaa la hadli jirtay, ma wax baa ku shubi jirtay? Maxaa kala hadli jirtay? Eedadaa asaga ma kuu sheegi jiray eedaday waa xun tahay kan muu ku dhihi jiray?
Eedadee iyo wax may hooyow dhahaa be, hooyow dhahaa asiga.
Haye.
Hooyow dhahaa, maxaa leeyahay, markuu aabihiisu joogo ilisoo hadalsi jiri, yacni caafimaadkiisa iyo inaa aan la baashaalo oo oon la ququslo oo aan caafimaadkiisa iyo wax weydii maahane, waa eedi iyo wax ma weydii, igu salaan la dhahay, hooyadaada igu salaan bes.
Bes, waa mahadsan tahay. Kowdh waxaa samaynaysaa ku sheegay, dhegeyso.
Ani daraja oo haa ixtiraama oo haayaa ya maanta, maxaa la dhahay, qof Soomaali aan ka saayo aa ii hayso cunugeyga, laakiin halka mid aan ka rabo inay cunugeyga aan xiriir raqamkiisa isiiso, aan isxiriirino. Hooyo iyo wiilkeeda waa isku baahan yihiin, wiilkeyga curudka waaye.
Sax.
Taas leen rabaa ani.
Okay, ballan ani ballan waxaan kaaga qaadayaa hana ah, dhegeyso.
Xumaa aan u qabo ma jirto ani.
Fiiri xabiibtii albi, hooyaa tahay, beer wax dhalatay, cunugaaga kaa maq waa ku dareema. Aniga waxaan kaa ballan qaadaa maamadaasayto oo cunuga ku haysa si akhlaaq ah, weliba anoo u gurguuranayo oo raalli noqon dhahaya, inta lagaa soo dacwooday, inta wax lagaa sameeyey, laq anoo leh wayna laqi doontaa insha Allah. Qof xun anigulama eg, I have that feeling, I don't know. Marka insha Allah waxaa rajaynay teeda kale hadday si walba u xunto, xitaa ilmahana cunugay korisay. Waa wanaagsanta, ani tii wanaagsanaan le waa u arkaa. No matter qof cunug hadduu mar koriyo, si walbay u xun tahay, waa wanaagiiba annaga ujeednaa. Marka ani waxaa samaynaa caawa kula soo oday ila soo hadashay caawa, asxaabtaas ma samayn kartaa?
Raqamkaaga sida asaa kusoo wacayo.
Thank you.
Raqamkaaga u dira, asaa kusoo wacayo.
Asaga ha isoo waca. Aniga adigana waxaa ballan oo ah waxaa live kusoo gelinayaa Jimcaha. Ah, Holana tagaa aniga, Holana u socdaa beriyaa baxaa. Aroortii baxaa.
Haya habaryare.
Haye, asalaamu calaykum, guuleyso.
Haya habaryare, kheyraa ku rajeeya, waa mahadsantaadan.
Haye habri macaan.
Haya.
Waxaa idin sheegaa, dhegeyso, codaa idin maqashiinaa, sugo, cod baa idin maqashiinaa. Ii sugo, codaa idin maqashiinaa, ii sugo. Soomaali Maxamedey, haddaadan kala cararin, haddaadan sugo.
Badan iska warasoo ma fiicnid hanaay caruurteydii Waa gabadhii ku dhahaysa ninka caruurtu iga haysta, caruurtii waan doontay, lacag kasta iga baxday, laakiin hanay waan buka. Caruurtii markaan maaragtay aan keenay, maxaa la yidhahdaa, Nairobi, nolol maalmoodkoodii baan qabsan kara la 100,000 lacag baa iga baxday. Maaragtay, waxa weeyaan walaalay, geeri iyo nolol baan u dhexeeya, waa dhibanahay, meelaan u carara iyo meelaan ka carara ma garanay. Aniga walaal xanuunada maaragtay bipolar kale ayaan guursaday. Ninka maskaxiya buu i dilay, waa hadli waaye, waan gubtay, iga dafay, xabsi buu i dhigay. Hadda caruurtii anigoo buka oo xaalad waaliya ku jiro ayaa labadii kale ka soo carar, kuwanaanu imiday, weli xanuunkii wuu i haysta. Walaal waan dhibanay, meelaan u cararayo meelaan ka cararo ma garanayo. Walaal haddaan isdilana Ilaahay wuu i cadaabaya, haddaan noolaadana silac baan ku noolaay, ilmahaygii baahiyoogi ma buuxin karo, naag dhexda xiratay ma noqon karo, maadaama xanuunada waalida alle ee dhibara maaragtay ay bibolaarka ah. Walaa waan dhibanay, lacagtayda xataa si fudud ayay ku dhammaanaysaa, araggayga waa isbedelay. Walaal waxa sameeyo ma garanayo, walaal, walaal ma garanayo. Adduunyada waan ku cadaabay. Waxay dhaantay ilmaha koobaad markaan dhalayay ayaa xanuunkan yeeshay, laakiin qof yar ayaan ahaa, ma garanaynin. Way ilmahana inaan dilaa rabay, anigana isdilo, halkan ka hadli lahaa, dhulkaan isku tuuray. Faamiligayga uma sheegin markaa, maadaama yara sanadka 2010-kiiba eed ilaa haddadaa waa rafanaya. Walaalay waxaan sameeya ma garanayo.
Waxaa u baahanahay, si fiican ii dhegeysto, qof Sweden jooga. Waxaa u baahanahay qof da ah oo weyn. Hooyada Sweden hadee ku joogta Göteborg agagaarkeeda haddaad degan tihiin, hooyada shaqaan siinaa, hooyada shaqaan siinaa, gabadhaanay u shaqaynaysaa. Dowladdan anaa kaaga soo dhammaynaya, ila soo xiriir please. Waxaa u baahanahay qof gabadhan la jooga 3 bilood ama 4 bilood ama 5 bilood, guri kula noolaada. Haddaa runta idin sheegaa. Sweden ma degan tahay? Göteborg ma degan tahay? Agagaarkeeda ma degan tahay? Meel walba aad degan tahay haddaad soo guuri kartid, iyadaa la degaysaa, iyadaa la joogaysaa. Qof waxaan rabaa da-aan rabaa ani, qof maamo weyn oo gabadhaan haysa oo lagu biilaan rabaa. Falshopping ah is the best. Falshopping maba kaa foga. Markaasayto waxaa maraysaa adigana DPS kaaga keenaysaa. DPS waxaa la dhahaa in baaritaana lagu marinaa. May 50 plus weliba 40, 45, 45 qof. Waxaa rabnaa anaga, fiiri, waxaa rabnaa qof hooyo ah weyn oo gabadhan maamusho. You need to understand, qof hooyo ah oo guriga maamusho oo guriga hooyo ka noqoto. Hooyadaas oo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, oo gurigaa joogto, ilmaha cunto u kariso, guriga ayeeye ka noqoto. DPS waxaa la dhahaa, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, maxaa lagu dhahaa, waxaa la dhahaa af Soomaali markii lagaa soo baaraya rajiskaaga inaad dad soo dishay waxaasayto, police check waaye.
Walaalayaalow, meeshan waa lagu ba-ay, waxaa hayaa ka badan. Wax kalaa idin maqashiinaa, sugo. Borås is the best. Ani waa idin sheegay nawaaxiga iyo Taboori haddaa joogtid oo lagu soo baara oo dowladda kommunka kusoo baara, ma gabadhana lagu dhiibayaa, CID wax walba lagu soo marinayaa. Haddaa clean tahay, gabadhana lagu dhiibayaa. Anaana mas-uul ka ah, aniga dowladana gabadh anay mas-uuliyad saaratay. You understand me? Aniga mas-uuliyaddeeda haaya. Anigana aniga qof safra u safar meesha degnaan kara ma ihi, waxba kama qaban kara, laakiin waxaan idlan karaa, waxaan samaysan karaa qof kale oo Soomaali ah oo hooyo ah oo wanaagsan oo gabadhan Ilaahay ugu baqdo ii haaya. Nambarkayga meelahan uu saaran yahay, soo wac. Sigu cod kala idin maqashiina. Meeshaan hoog iyo ba iyo silac iyo saxariir aan ka ahayn ma hayo, been ma idin sheegaye. Agtayda waxaa yeela hoog iyo ba iyo silac iyo saxariir iyo oohin iyo balaambal. Sugatii hadayta u duceynayna ka war doonaa. Allahu akbar. Wallaahi bilaa waa la isdulmina.